Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi meel walba joogtiin, kusoo dhawaada channelka daawanaysiin, waa channelkii Dr. Saddam Xuseen. Maanta waxaan idiin wadaa waa barnaamij gabdhaha ku xisaabsan. Haddii aad tahay gabar oona maaragtay xanuun badan aad ku dareentid waqtiga caadada, oo maaragtay severe crampska ama crampskaaga uu xoog uu leeyahay oo xanuun badan uu yahay, maanta waxaan ku wadaa waxa aad guriga aad ku sameyni kartid adigoo guriga joogtid, daawooyinka ama waxyaalaha dabiiciga ah aad guriga aad ku sameyni kartid oona maaragtay kaa caawinaya caadadaas xanuunka crampskaas oo severeka ah kaa caawinayo. Inta u gudagalin, waxaan idinka codsanayaa fadlan ha iloowina channelka subscribe, like and share. Kaan dhiganay waxay ahayd 10K-ga. Fadlan ha iloowina haddana inaad channelka aad subscribe iyo like aad saartiin. Haddana aan u gudagalna barnaamijka. Marka sidaad ogtihiin, menstrual crampska waxaa waaye waxyaala maaragtay gabdhaha ay ku dhibaatoobaan oo maaragtay dhibaato badan ay ka maraan bil walba. Gabadha way ku xiran tahay, gabadha dumarka ama haweeneyda ayay ku xiran tahay. Gabdho qaarkood waxay dareemaan in maaragtay zaaid dhib badan ay la maraan. Gabdho qaarkoodna Ilaahay inuu maaragtay uu u yareeyo xanuunkaas, uu ka yareeyo ayaa dhici karta. Marka maxaa ku keenaya marka xanuunkani zaaidka ah? Xanuunkani zaaidka ah, sidaad ogtihiin, waxaa keena hormoonadaada oo isbedelaya iyo dhacaamada jirka, kiimikada jirka oo isbedelayaan, oo jirkii oo kiimika badan uu soo daayo, oo dhanka minka kiimika badan ay soo daayaan. Kiimikadan waxaa kamid ah hormoneskan ama kiimikadan waxaa kamid ah waxa loo yaqaano prostaglandinka. Prostaglandinka marka jirka wuxuu ku sameynayaa, gabadha waqtigay usoo dhawaato caadada waxay soo daynayaan a lot of prostaglandin buu minkaaga usoo daynaya. Prostaglandinka marka wuxuu ku darayaa inflammationka wax loo yaqaano, bararka iyo xanuunka buu ku darayaa oo dhanka minka ah. Sidaa darteed ayaad u dareemeysaa xanuunkaasi hoose oo idil oo maaragtay crampska oo very severe ah. Crampska mostly waxaa waaye murqihii ayaa maaragtay murqahan hoose oo idil ayaa a lot of contraction zaaid baa ka dhacayo. Sidaa darteed gabadhii waxay dareemeysaa xanuun zaaid ah inay dareento. Marka shayga koowaad aad sameyni kartid markii aad xaaladani aad isku aragtid waxaa waaye wax loo yaqaano over the counter painkillers. Over the counter painkillers waxaa kamid ah waxa loo yaqaano ibuprofenka, paracetamolka, NSAIDka. Wax kamid ah NSAIDka waxaa la yirahdo NSAIDkan waa ibuprofenka, paracetamolka iyo intaas iyo inka badan oo painkillers ah. Kuwani waxay kaa saacideynayaan inflammationkaas badan way kaa dejinayaan, xanuunkaas badanna way kaa yareynayaan. Shayga labaad aad sameyni kartid waxaa waaye using heat pads. Waxa loo yaqaano heat pads waxaa waaye waxyaalaha kuleelka, maaragtay baalada oo biyaha lagu shubo oo lagu kululeeyo, oo halkaasi oo idil aad ku dhadhejisid ama aad saartid. Kuwani ayagana waxay ka yareynayaan murqahaasi ayay maaragtay contractionkaas badan bay ka yareynayaan oo crampskaas badan bay ka yareynayaan. Shayga saddexaad aad isticmaali kartid waxaa waxa loo yaqaano using essential oilka. Essential oilka waxaa waaye meeshaas oo idil aad saliid inaad soo qaadid, aad marisid, aad maaragtay aad kani wuxuu kaa celinayaa asagana haddii aad ku massage garaysid meeshaas oo idil oo sidii massage ahaan aad samaysid, wuu kaa yaraanaya dhibka ayadana oo xanuunka caadada la socdo. Shayga afraad waxaa waaye waxa loo yaqaano hot warm showerka ama warm bathka waxa loo yaqaano. Kani wuxuu kaa yareynayaa maaragtay jirkii idil inuu maaragtay contractionkaas iyo heatkaas iyo contractionkaas inay jirkaaga minkaaga oo idil ay wada dejiyo. Shayga kale aad isticmaali kartid ayaa ah magnesiumka in aad badsatid. Magnesiumka waxa uu kaa saacideynayaa maaragtay in dhankaasi oo cunada magnesiumka u badan haddii aad qaadatid, sida spinachka, waxa ay kaa saacideynayaan, ama cuno kale oo magnesiumka ay u badan tahay haddaa qaadatid, waxay kaa saacideynayaan maaragtay in caadadii xanuunka badanaaya ee iyadana ay kaa yaraato. Shayga kale aad isticmaali kartid ama cunada kale aad isticmaali kartid waxaa waaye, ama cunooyinka aad isticmaali kartid oo kaa yareynaya caada xanuunka, waxaa waaye in aad isticmaashid low fat veg dietka. Low fat veg dietka waxaa waaye cunada ay ku yar tahay fatska, difinta, oona maaragtay qudaartana ay ku badan tahay ama qudaartana ay ku yar tahay, labada dhinacba, laakiin waa inay ku yaraato difinta. Tani waxay kaa saacideyneysaa iyadana in maaragtay caada xanuunkii badanaaya uu kaa yaraado. Sidoo kale cunooyin qaarkood ayaa la rabaa inaad iska ilaalisid. Cunooyinkani waxaa kamid ah cunooyinka maaragtay ay u badan yihiin kafeyga ama qaxwada badan inaad iska ilaalisid. Sidoo kale cunada ay cusbada ay u badan tahayna inaad iska ilaalisid waayo. Shayga toddobaad aad isticmaali kartid waxaa waaye in aad maaragtay aad isticmaashid waxa loo yaqaano birth control pillska. Birth control pillska waxaa waaye kaniimada sida family planninga camal iyo maaragtay kaniimada oo family planninga Qaar loo isticmaalo ood maaragta aad isticmaali kartid ayaa jirto. Kuwani waxay kaa yareynayaan caadada xanuunka, sidoo kale waxayna kaa yareynayaan dhiig badan haddii caadadaada ay dhiig, caado dhiig, qof haddaa tahay haweeney ah oo caado dhiig badan leh haddaa tahay, ama caadadaada ay dhiig zaa-id ay lasoo maaragtay aada isku aragtid, ayadana way kaa yareynayaan. Shayga sideedaad waxaa waaye jimicsiga ama exerciseka. Exerciseka wuxuu u fiican yahay gabdhaha, gaar ahaan gabdhaha maaragtay waqtigani ku jiro. Daraasaad la qaaday waxay sheegayaan in maaragtay gabdhaha sameeyo exerciseka hal bil gudahood ama bil idila wadaan, maaragtay markii horena ay isku arki jireen caadada inay very cramps oo very severe ay dareemaan, waxa ay isku arkaan in maaragtay caadadii maaragtay xanuunkii uu ka yaraado. Sagaalaad waxaa waaye waa in aad iska yaraysid stresska. Stresska waqtiga caadada haddii aad ku jirtid, aadna stress aad qof stressed aad tahay, aad maaragtay maskaxdaada ay isla hadlayso, waad kasii daraysaa. Tani marka waxay ku keenaysaa in caada xanuunkii uu kugu sii siyaado, crampskiina uu kugu sii siyaado. Labada shay ugu dambeysa oo ah waa in jirkaaga mar walba aad biyaha aada u badaysid. Biyaha dadka bini aadanka annaga ma aaminsanin biyaha inayna saacideynayaan, like oo maaragtay qofku waxaa dhici karto inuu dhahaa maalintii aniga biyo yar baan cabaa, biyaha ma iyo ma badno, laakiin biyaha faa'iido badan bay jirkaaga ku leeyihin. Biyaha badso haddii aad gabar tahay. Biyaha waxay ka reebayaan, waxay ka maaragtay ka prevent garaynayaan infectionka. Waxaa kale ay kaa celinayaan waqtiga caadada markaad ku jirtid xanuunka badanaya hydrationka. Hydrationka waa wax jirkaaga u fiican, mar walba inuu jirkaaga hydrated ahaado. Shayga kale waxaa waaye ugu dambeyntii waa inaad qaadatid dietary supplementska. Supplementka vitaminada waa inaad badsatid. Vitaminadani waxaa kamid ah vitamin B1-ka, B12-ka, ilaa iyo maaragtay Z-ka ama zincaga ugu dambeeyo, vitamin A-ga. Waxaa waaye wax jirkaaga ka kobcinayo in maaragtay vitaminadan qaarkood waxa ay ku shaqeeyaan minka, hawshoodii waxaa waaye waxa ay ka howlgalaan minka, marka way ku saacideynayaan. Haddii aad gabaraa tahay, fadlan iskugu dadaal intani shay aan soo sheegay, maadaama intani shay waxa ay kamid yihiin waxyaalaha maaragtay waqtiga markay caadada ay kugu dhacaan oo maaragtay dabiiciga ah adigoo gurigaaga joogtid aad sameyni kartid. Haddaba haddii aad isku aragtid dhibkani inuu kaaga soo daraayo oo maaragtay maalintii maalinta ka dambeysaba uu dhibkii oo maaragtay dhib zaa'id uu noqonahayo, fadlan dhakhtarkaaga qaaska ah la xiriir, ama waxaad sameyni kartaa ama xarunta kugu dhow oo maaragtay tag. Haddii aad dhiig badan aad isku aragtid oo very severe cramps aad dareemeysid, crampska oo zaa'id ah, hoostaas oo idil waqtiga caadada kugu dhacda xanuun zaa'id aad ka dareemeysid, la xiriir dhakhtarkaaga ama meesha xarunta oo caafimaadka tag oo adiga ku maaragtay kuu dhow. Asxaabi, waxaa soo gaarnay gabagabadii gunaanidka barnaamijka. Fadlan meel walba joogtiin ha ka iloowina channelka subscribe, like, shareka. Waxaan idin rajeynayaa sidaas iyo nabadgelyo, ciid wanaagsan meel walba joogtiin muslimiinta. Kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Waxaan idin rajeynayaa nabadgelyo.